Munaasabadda ciidda iyo dabaaldegeeda ayaa meelo badan oo ka mid a gobolada dalka maanta si weyn looga sameeyey, iyadoona shacabka Soomaaliyeed hambalyo kala duwan loo diray. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, salaadii ciidda tukashadeedii waxaa kala qayb galay boqolaal qof oo shacab ah siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah musharax xilka madaxweyne ee Puntland marka la gaaro 2019. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo shacab ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa, iyadoona halkaasi uu khudbad ka jeediyey siyaasi.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo sanadkan magaalada Qardho lagu kala tukaday goobo fara badan oo ay ka mid yihiin musallaha weyn ee ku yaala buundada garoonka kubadda cagta Booba Stadium, barxadda weyn ee ku taala hoolka beeyada iyo qaar ka mid a masaajida magaalada Qardho, ayaa shacabka ugu tirada badan waxa ay salaada ciidda ku tukadeen musallaha buundada, iyadoona salaada ay kala qayb galeen wasiirka duulista Puntland siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka gobolka kan degmada, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo madax kale. Waxaana hadallo kooban oo u badan alla kacabsi, dardaaran iyo fadliga maalinta ciidda ah ka jeediyey musallaha Sheekh Daahir Aw Cabdi.
Soo jeedin lahaa inaan meeshaa dhisno oo jidaar fiican kusoo wareejinno oo korna aynu ku beerno dhir badan oo boodhka joojisa. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaa laynooga baahan yahay bishii Rabadaan hadday baxday, dee Rabadaan qofkii caabudayey Rabadaan waa tagtay, qofkii Ilaahay caabudayaana Ilaahay waa xayi, waa kii nool subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu ku dadaalno salaada, inaynu ku dadaalno sakada inaan bixinno, inaynu ku dadaalno qofkii karaya inuu xajiyo, inaynu ku dadaalno Allah inagu soo celiyo sanooyin badan ee bisha.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo isna goobta ka hadlay ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Wuxuu kaloo goobta ka xusay in ay wadaan qorshe ku aadan sidii loo bilaabi lahaa wadadii uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Puntland, taasoo isku xiri doonta magaalooyinka Bandarbayla iyo Qardho, isagoona bulshada ugu baaqay inay u istaagaan sidii loo heli lahaa wado laami ah oo isku xirta magaalo xeebeedka Bandarbayla iyo Qardho. Siyaasiga ayaa sidoo kale goobta ka xusay inuu 2019-ka yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland.
Maanta waa maalin farxadeed, maalin aynu soo gudannay waajibaadkii bishii Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna ka aqbalo soonkeennii iyo salaadeenniiba. Aad iyo aad baan waxaan jeclahay halkan inaan uga soo gudbiyo hambalyada maalinta farxadeed, maalinta ciidda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan deegaanada Puntland, caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho oo maanta halkan aynu ku ciidayno. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Saad la socotaan, waxaa jirtay dhowaan mar in la dhagax dhigay oo madaxweynaha Puntland maruu tegay deegaamada Xaafuun iyo Bandarbayle iyo jidkii Bandarbayla iyo Qardho isku xirayey in la dhagax dhigay bishii labaad. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la bilaabo haddii Alla idmo. Guddi baa loo qaban doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo guddigaas, in dibad iyo gudo la iska kaashado. Muhiimaddu waxay tahay in la isku tashado. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan maanta farxadda ah lagu badan yahay. Saad la socotaan, marar badan oo hore ama laba xilligoo hore waxaan ka qayb galay doorashooyinkii Puntland. Nasiib darro iima saamixin, qaab kasta ha u dhacdo, laakiin weli kama aanan harin. Waxaan u taagnahay haddii Alla idmo tan soo socota inaan aynu noqon doonno, iyadoo la iskaashanayo la iskuna tashanayo, inaynu ku guulaysanno haddii Alla idmo. Meesheeda aynu ka wada ambaqaadaynaa, waana isku tashanaynaa, waana iskaashanaynaa, waxaynu ka tashanaynaa wax damboo dibad inoo ka yimaada.
Wasiirka duulista hawada Puntland Xasan Cadde, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha duqa, agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta ku sugnayd ayaa iyana bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Waxay kaloo Alle uga baryeen in ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqe dalka Alle kusoo dabaalo.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair. Waxaan rabaa inaan saasoo kale inaan hambalyo islaan dowladdii Puntland, ugu horreeya madaxweynihii mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan xukuumadda oo dhan. Waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu ciidda ciiddeeda inaynu ku gaarro nabad, barwaaqo.